Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season aad u xiiso badan. Seasonkan hadda ayuu soo baxay sanadkan aan ku jirno ee 2026-ka. Muuqaalka like saar, waa canshuur keliya aa kugu leeyahay. Channelkan kusoo bir haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saarana wadadii aa ku gaari lahiin 100,000 oo saaxiibo. Seasonkii hore ee inoo socday qaybihiisa oo dhan lama soo wada fasaxin, asagana ma aanan joojinin ee waa idin soo wadaa. Waxaana rajaynayaa full seasonkan inaad madaxa ku degsan doontaan. Koobkaada shaaha soo qaado, haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Seasonkeenana wuxuu ku bilaabanaya ardayad magaceeda meel ku qoreyso. Sidoo kale meesha waxay ku qoraysaa taariikhda ee dhalatay iyo weliba sanadka. Markay intaas ee dhammaysana, waxay bilaabaysaa moobeelkeeda inay muuqaal ay iskaaga duubto. Waxayna ku dhahaysaa: markay muuqaalka aan aragtaan, waxay isweydiin doontaan aniga waxaa sameynayo. Hore muu maqshan ayay ku dhahaysaa, taariikhdaada iyo sanadkaa dhalatay haddii aa qorto, waxaa helaysaa wax walbo adiga aad jeceshahay, laakiin waxaa jeceshaha haddii aa hesho beddelkiisa ayaa laga qaadi doonaa. Rajada ugu weyn aa leeyahay waxay tahay, ayay ku dhahaysaa, dhammaantiina sideeda oo kalena usoo dhimataan. Intaas waxaa ka dambeeyey gabadhii halkaas ayay nafta iskaga qaadaysaa, calashaan gacanteeda ayay isku dilaysaa. Muuqaalkeenana 3 sano kadib ayuu isku soo jarayaa. Waxaana baranaynaa gabadhan oo Leysi lagu magacaabay. Leysi eedadeeda ay la nooleed, laakiin inta badan ayada iyo eedadeeda ma kulmaan, maxaa yeelay eedadeeda xili walba ayada waxay ku mashquulsan tahay shaqadeeda. Kadib hooyadeeda iyo aabaheedan markay geeriyoodeen, eedadeeda ayaa soo wadatay. Sidoo kale Leysi waxaan ogaanaynaa ayada ciyaaraha fudud inay jeceshahay, oo guriga waxa u yaalay koobab iyo bilado fara badan ee ayada ay kusoo guulaysatay, laakiin dhab ahaantii ayada cidla ayay dareemaysay. Intaas waxaa ka dambeeyana cod dheer ayay banaanka ay ka maqlaysaa. Islamarkaasi Leysi ayada waa ay dhoola cadaynaysaa, maxaa yeelay codkaasi waxa uu ahaa saaxiibkeeda. Ugu dambeyntiin labadooda waa ay kulmayaan. Saaxiibkeedana waxaa lagu magacaabay John. Maadaama guryahoodu aad uu iskugu dhow yahay, ayaga wax walbo iskuulku ay isku raacaan. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa John asiga maalin walba inuu Leysi oo kasoo daaho. Midan in Leysi ayada waa ay bala qabsatay oo wax weyn kama soo qaadayso. Dhanka kale waxaa arkaynaa John iyo Leysi saaxiibtooda, taasoo Naari lagu magacaabay. Ayadana qoys taajiriin ayay kasoo jeeday, xilligaasina iskuulka ayay usoo socotay, laakiin silan filaan waddada waxay ku arkaysaa John iyo Leysi oo isla socdaan. Islamarkaasi Naari gaariga ayay kasoo degaysaa oo wejiga ayay iska hagaajinaysaa, waxayna u imaanaysaa labadeeda saaxiib. Halkaasina waxaan ku ogaanaynaa Naari ayada John inay crush ku tahay, laakiin dhab ahaantii asiga maba danaynayo ayada. Midaasina waxaa dhacayso Naari ayada inay ka xanaaqdo. Ayadana waxay ka shakisaneyd Leysi iyo John isla socoshadooda. Waxay u haysatay labadooda inuu wax uu ka dhexeeyo, laakiin cadeen kuma aysan haysanin. Sidoo kale socodkooda waxaa kusoo biirayo saaxiibkooda afaraad, kaasoo Kim lagu magacaabay. Neeri ayaana Kim ku dheheyso: aniga iyo adiga waxaa saaxiibanahay ilaa iskuulka dhexe, laakiin xilliyada ugu dambeeyey adiga isbeddel ayaa ka muuqda, ay ku dheheysa, ima guursatay? Xilligaasina Neeri ayada wejigeeda xanaaq ayaa ka muuqday. Ugu dambeyntiina dhammaantooda fasalkooda ayay soo galayaan. Waxaana baranaynaa saaxiibkii ugu dambeeyey ee lahaayeen 40 saaxiib, kaasoo ahaan lagu magacaabay. Isagana wuxuu ahaa qof aad u degan, inta badanna wuxuu diiradda u saaraa waxbarashadiisa. Shantaas saaxiibna qofka ugu faataalsan waa Kim. Isagana laptopkiisa Yohana uu dhiibaya, wuxuuna ku dhahayaa: laptopkaygu waxaa kaa rabaa inay iisoo hagaajiso. Intaas waxa ka dambeeyana macalinkooda ayaa soo galayo fasalka, wuxuuna u soo galay inuu la wadaago darajooyinka imtixaanka sboortiska ee ka keeneen. Waxay noqotaa macalinka wuxuu la wadaagayaa keliya laba arday inay ku baaseen imtixaanka. Ardayga koowaadna waxa uu noqonayaa Haan, ardayga labaadna sidoo kale waxa uu noqonayaa Kim. Midaasina ardayda inay la yaabaan ka sokow, asiga yaaba isla yaabayo inuu ardayga labaad noqday. Iska daya, xitaa ma uusan ku fikiraynin inuu garoonka uu tago, maxaa yeelay Kim asaga inta badan waxbarashada diiradda ma saaro, sidoo kale dhanka sboortiska kuma fiicno. Arrinkaasina asxaabtiisa waxay la noqonaysaa arrin aad oo la yaab badan. Intaas waxa ka dambeeyana message ayaa usoo dhacayo. Waxaa loo sheegayaa rabitaankiisa dii uu u rumooway, hadeertaan wax walba inay sameyn karaan. Asigana geesaha ayuu fiirinayaa oo halkaasi qofna ma aysan joogin. Wuxuuna isweydiinayaa applicationka sida uu ku ogaaday rabitaankiisa dii uu rumooway iyo haddii kale. Markay xiisadda ay kasoo baxaan, saaxiibadiis ayaa dhexda gashanayaan, waxayna bilaabayaan inay su'aale ay ka weydiiyaan sida uu asaga uu ku noqday qofka labaad ee imtixaanka u gudbay. Leysi ayaana ku dhehayso: sida imtixaankan ugu gudubto adiga qash ayaa samaysay, soo ma ahan? Laakiin Kim ayaa ku dhahayo: may, midaasi aniga ma aanan sameynin. Intaas wixii ka dambeeyna applicationkii ku jiray teleefankiisa ayuu tusayaa. Applicationka oo gaarka lagu magacaabo ayaa soo degsada, ayuu ku dhahayaa, anigana rabitaankayga ayaa meesha ka dhex sheegay. Laakiin Neere ayaa ku dhehayso: anaga waxaaba ku qaldaneen adiga inaan ku dhegaysano, weliba aan waqti kugu lumino adigoo aanan wax aqli lahayn. Hadda sidaa u joogtay ma waxaa keentay, ayay ku dhehaysaa, application ayaa rabitaankayga ka dhex sheegay, asigana waa uu ii aqbalay. Sidoo kale Leysi ayaa weydiinayso tani sida ay ku suura gashay iyo waxa uu sameeyey markii uu applicationka uu la soo degay. Waxaasoo dhan inaa ogaana ayaa rabnaa, ayay ku dhehaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna Kim ayaa ku dhahayo: applicationkan wax walbo idinka rabtaan haddii aa ka dhex sheegtaan wuu idin rumoowayaa. Asigana waxa uu la wadaagayaa linkiga applicationka, dhammaantiin soo degsada, ayuu ku dhahayaa. Haddii aa u baahataan rabitaankiin inaa meesha aa ka dhex sheegtaan, marka hore waxaa qoraysan, ayuu ku dhahayaa, magacaaga, sanadka aa dhalatay iyo weliba taariikhda. Intaas wixii ka dambeeyna applicationka ayaa galaysaa oo muuqaal ayaa duubaysaa, kaasoo aa ku sheegayso rabitaankaaga. Intaas haddii aa samaysana, 24 hour kadib rabitaankaaga wuu ku aqbalmaya, ayuu ku dhahayaa. Asagana si uu u dareensiiyo midaan inay xaqiiqa tahay, waxa uu tusayaa muuqaalkii ugu horreeyey uu asaga uu duuway, isagoona ku Dhahayo waxaa rajaynaya inaa ku guuleysto imtixaanka sboortiska. Taasina ugu dambeyntii waa ay dhacday oo imtixaanka sboortiska isaga uu ku guuleystay, laakiin ayaga waa ay ku qoslayaan ayagoo u arkayaan inuu noocaas uu yahay. Leysi ayaan ku dhahayso waxaa loo baahan yahay inaad joojiso daawada adiga aa qaadanayso, maxaa yeelay marba marka sii dambeyso maskaxdaada hoos ayay u dhacaysaa, ayay ku dhahaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna dhammaantood waa ay kasoo tagayaan halkaasi, laakiin islamarkaasi Kim asiga fariin ayaa usoo dhacayso. Leysi ayuuna tusayaa. Markii uu fariinta uu ku dhufto, islamarkaasi saacad ayaa u bilaabanayso, waxaana loo qabanayaa 22 saac iyo 58 daqiiqo iyo 22 ilbiriqsi. Saacadda haddii ay dhammaatana wixii dhici doono kuley gadaal ayaa ku ogaan doonaa. Kimna asiga wuxuu u maleeyey saacadda markii ay dhammaato rabitaan cusub kale in la siin doono. Dhinaca kale, Neri ayadu waxay bilaabaysaa inay Kim ee ka jafto, waxayna ku dhahaysaa wuxuuna la imaaday dhaqankii ilmaha lagu yaqiinay. Asiga maskaxdiisa waxay bilowda, ayay ku dhahaysaa, sida ilmihii oo kale inay u shaqayso, laakiin waxaaba dhacayso si foolka fool inay u kulmaan ayaga iyo Kim. Asagana wuxuu ku dhahayaa aniga miya iga hadlayseen? Laakiin Neri ayaa mawduuca u bedelaysa oo waxay ku dhahaysaa keliya waxaa ka fikiraynay adiga dhalashadaada waxaa hadiyad ahaan kuu siin laheen, sababtoo ah adiga ma xiisaysid, ayay ku dhahaysaa hadiyadaha. Laakiin Kim ayaa ku dhahayo aniga keliya waxaa muhiim ii ah inaa maalinteeda ay la qaadataan. Dhinaca kale, waxaana la barayaa gabadhan oo Hitzel lagu magacaabay. Ayadan waxay walaalo yihiin Han. Hitzel waa saaxirad weyn oo waxay la dagaashaa jiniyada iyo waxyaabaha la midka ah, waxayna bilaabaysaa inay nadiifiso meelaha ee dadka iyo jiniyada ee aaga saarto. Islamarkaasi mas ayaa arkaynaa kaasoo kasoo baxayo jamal hoostiisa. Soo bixitaanka maskaasina waa arrin muujinayso inay masiibo aad weyn ee soo socoto. Sidoo kalena Hitzel halkaasi waxaa la joogay nin ayada caawiyaheeda ahay. Dhinaca kale, iskuulka ayaa dib oo ku soo laabanaynaa. Xilligaasina John ayaa la fiirinayay bootintiisa ilaa halka ay gaarayso, laakiin dhab ahaantii John xilligaas isiga bootintiisa meel fog ma aysan gaaraynin. Tababarihiisa ayaan ku dhahayso in qaab makuu noqon la'dahay in sanadkii hore lagaa reebay tartanka. Isku day, ayay ku dhahaysaa, inaad tababarka aad diiradda ah saarto si cabsidaada aa u xakamayso. Intaas wixii ka dambeeyey Leys ayaa u imaanaysa, waxay ku dhahaysaa marka hore waa inaa indhahaada isku xirtaa, kadibna waxaa malaysataa, ayay ku dhahaysaa, meesha oo dhan inay daruuro ee ka socdaan, adigana aa ka boodayso god aad u weyn. Taasina adiga waa ay ku caawin doontaa, waxaana laga yaabaa in lagu qaato. Arrinka Leysi ee samaysayna dhab ahaantii John ayaa aad ugu farxayo, maxaa yeelay wuxuu ogaanayaa Leys inay guuldaradiisa ay dhibayso. Markii tababarkooda uu soo dhammaadana habeenkaasi, Leysi waxaa loo sheegayaa in ayada la doortay, waxaana lagu dhahayaa tababarka diiradda saar oo laba jibaar hadeertaan waxa aad samaynayso. Sidoo kalena John caawa ayaa lagu dhahayaa, maxaa yeelay isaga cabsidiisa waa uu awoodaa inuu xakameeyo, laakiin midaasi ma aaminsano. Haddii aa caawisana waxaa laga yaabaa, ayay ku dhahaysaa, inuu kula soo baxo. Dhinaca kale, Kim ayaa arkaynaa isagana xilligaasi caajis ayaa ka muuqday. Intaasi wax ka dambeeyna banaanka ayuu usoo baxaya oo Leysi ayuu soo wacaya, laakiin Leysi xilligaasi taleefankeeda kama qabanayso. Taleefankeedana ayada boorsada ay ooga tagtay oo xilligaasi gacan kuma aysan haynin. Hase haatee arrinkaasi Kim ayaa aad aga xanaaqayo. Ugu dambeyntiin waxaa la gaaraya ardayda waqtigii ay bixi lahaayeen. Leysi John ayay u sheegaysaa ayada kooxda qaranka inay ku biirtay. John midaas markii uu maqlo aad ayuu ugu farxayaa. Ugu dambeyntii Leysi gurigeeda ay dib ay ugu soo laabanaysaa. Ayadan waxay fariin ay u diraysaa eedadeeda, waxayna la wadaagaysaa wax walbo ayada nolosheeda kusoo kordhay. Intaas wax ka dambeyna waxay arkaysaa Kim inuu soo wacay in ka badan 50 jeer. Ayadan waa ay la yaabaysaa, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay oo sidan ugu soo waashto. Sidoo kale eedadeeda fariinta ay u qortay waa ay aga soo jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa wax walbo adiga aa farxaysa ayaa anigana farxad ii ah. Intaas wixii ka dambeyna xaafadda John ayaa ugu imaanayo, ayagoo faraxsanayna halkaas ay ka bilaabayaan inay ku cunteeyaan. Narin ayada xilligaasi gurigeeda ay joogtay oo sawiro ayay iska qaadaysaa, Instagramka ayayna kusoo boostagaraynaysaa. Qof ayaana comment usoo qoraya, wuxuuna ka dalbanayaa inay asxaabtiisa ay kusoo biirto. Sidoo kale Leys ugu dambeyntii waxaa soo wacayo Kim, wuxuuna ku dhahayaa miyaadan imaanin aniga dhalashadayda? Ayadana xilligaas waxay ka dareemaysaa codkiisa inuu aad u xanaaqsan yahay, laakiin waxay la wadaagaysaa inaysan imaan karin asiga dhalashadiisa, sababtoo ah ayada qaranka ayaa qaatay oo tababaro fara badan ayaa u yaalaan. Laakiin Kim ayaa ka diidayo ayada inay cudurdaar ee samayso. Intaas wixii ka dambeeyna John isaga warqad ayuu soo qaadaya oo magaciisa ayuu ku qoraya, sidoo kale xilliga uu dhashtay iyo weliba taariikhda uu dhashtay. Intaas wixii ka dambeeyna applicationka ayuu soo furaya oo wuxuu bilaabayaa inuu meeshaasi uu rabitaankiisa uu ku sheego. Maalinka xigana waxay imaanayaan iskuulkooda. Xilligaasi Kim asiga waa uu iska jiifay oo teleefankiisa ayuu gacanta ku haystay, laakiin silan filaan teleefankiisa dhabaaq aad u daran ayuu soo saarayaa. Waxaan ogaanaynaa asiga 22-ka saac ee loo qabtay keliya inay ka dhiman tahay 2 daqiiqo wax ka yar. Ardaydii iskuulka la dhiganayayna waa ay la yaabayaan, waxayna isku dayayaan asiga inay toosiyaan, laakiin waxayba ogaanayaan xilligaasi Kim asiga jirkiisa inuusan xakameyn karin. Ardayda ayaa isku dayayaan jirkiisa inay xakameeyaan, laakiin midaasi waa ay ku guuldaraysanayaan. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu gacanta uu ku qabsanayaa shay u muuqdo sida mindida oo kale. Hadeertaan dhammaan ardayda waxay xaqiiqsadeen ninkan asiga jirkiisa wax ka danweyn inuu maamulayo. Waxaa dhacayso Kim inuu soo dhaqaaqo halkii ee Leysi ay joogtay, laakiin labadooda waxay kasoo dhexbaxayaan fasalka oo dhan. Haddana saacaddii loo qabtay Kim inay dhammaato keliya waxaa ka dhiman 20 iyo dhowr ilbiriqsi. Intaas wixii ka dambeeyey Kim sare ayuu u kacayaa, bahalkii uu gacan ku Ayuuna qoorta iskaaga jarayaa. Lesi horteeda ayuuna ku dhimanaya. Ayadana midaas waa ay aamina weynaysaa. Markay u soo dhawaatan waxayba ogaanaysaa asiga waqti hore inay nafta ay ka baxday. Aad ayay aagu xumaanaysaa midaasi. Dhab ahaantii indhaheedana ilmo ayaa soo buux dhaafinayaan, maxaa yeelay weligeeda intii ay nooleed ficilkan oo kale ma aysan soo arkin. Ugu dambeyntiina booliisku waxay ogaanayaan kani inuu shil uu yahay, Kimna asiga gacantiisa uu isku dilay. Lezina murugo ayaa soo wajahayso. Intaas waxay ka dambeeyna waxay dib u xasuusanaysaa maalintii maanta ka horeysay. Ayada waxay tagtay guriga Kim, waxayna u waday hadiyad, laakiin Kim asiga waa uu ka xanaaqsanaa gebi ahaanbana wuxuu diidayaa inuu hoos u soo dego. Laakiin Lezi ayaa ku dhahayso, haddii aa hoos usoo degi waysay, aniga derbiga ayaa kasoo boodi doonaa, adiga ayaana ku imaan doonaa. Kimna asiga wuxuu aaminsanaa ayada midaasi inay ka dhabeynayso. Intaas wax ka dambeeyna gudaha waa uu kasoo baxaya oo ayada ayuu u imaanaya. Lezi waxay raali gelinaysaa Kim, waxayna u sheegaysaa inay awoodi waasay xafladiisa dhalashada inay kasoo qayb gasho. Tababar ayaa inoo socda ayay ku dhahaysaa, mana aysan ii suuragelaynin inaa joojiyo ama u abaajiyo tababarkan. Keliya waa intaasi, laakiin asxaabta ayaga weligooda waa ay isla joogi doonaan. Dhammaan dhalashooyinka soo socdaan aniga garabkaaga ayaa ahaan doona, ayay ku dhahaysaa. Weliba hadiyado kuwan ka qurux badan ayaa kuu keeni doonaa. Ugu dambeyntiina Kim asigoo uu cafinayaa Lezi. Xusuusaasi awgeed ayadu waxay u ilmeynaysaa si aanan la xakameyn karin. Intaas wixii ka dambeyna waxay tagaysaa meesha tababarka. Maclimad tababarka siinaysa ayaan dhab ahaantii aad ula yaabayso, maxaa yeelay ayada dharkeeda oo dhan wada dhiig ayuu ahay. Intaas wixii ka dambeyna waxay u sheegaysaa ayada maanta inaysan tababar ay qaadanaynin. Guriga tag ayay ku dhahaysaa oo xaaladan ka naso, maxaa yeelay adiga sidan kuma wanaagsanid. Intaas wixii ka dambeyna Lezi ayada waa ay soo baxaysaa, laakiin isla markiiba maclimadeeda ay dib ay ugu soo laabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, may maclimad, ha joojinin tababarkiina oo waa inoo socon karaa. Intay u soo socotayna meesha maclimadda ay joogtay qaybta sare ayaa wax ka soo dhacayo, laakiin labadooda waa ay badbaadeen oo cidna wax kuma aysan gaarin. Waqtigaasi John applicationka ayaa fariin ka soo gaarayso, waxaana loo sheegayaa isaga rabitaankiisa inuu u rumooway. Ugu dambeyntii halkii uu joogayna waxaa imaanayso Lesi, laakiin John ayaa la wadaagayo kalfadhiga tababarkeeda in la joojiyey. Intaas wixii ka dambeeyey afartooda hal meel ay iskugu imaanayaan. Ayagana waxay u baahnayeen dhibaatadan inay xal ay u helaan. Ugu dambeyntiina applicationka Han ayaa tirtirayo, taleefanka ayuuna deminaya, laakiin markii uu daaro waxa uu ka horay uu arko waxa uu noqonaya applicationka uu hadeertan uu tirtiray. Islamarkaasina saacad ayaa bilaabanayso. Arrinkaasi Neere ayaa aad aga xanaaqayso. Ayadan waxay aaminsan tahay midan haddii ay dhacday dhab ahaantii inuu qof uu geeriyoon doono. Lesi oo murugaysan ayaana ku dhahayso, hadda ka hor waxay geeriyoodeen hooyadeeda iyo aabaheyga. Dhab ahaantiina aniga mar walba oo ku riyooda riyooyinkaasina dhibaato ayay igu hayaan. Haddana maanta waxaa geeriyooday, ayay ku dhahaysaa, mid ka mid ah saaxiibadii igu qaalisanaay, weliba horteeda ayuu ku geeriyooday anigoo asaga aanan waxba u qaban karin. Intaas wax ka dambeyn ahaan ayaa isku dayayo inuu xaaladda uu dejiyo, waxaana iska muuqata, ayuu ku dhahayaa, applicationka mid sax inuusan ahayn, sababtoo ah markaa ka tirtiray taleefankaada dib ayuu ugu soo laabtay. Marka hadhow aan iskugu imaanayo, ku dhahaya, guriga Lesi si aan asalkiisa u ogaano. Intaas wax ka dambeeyey John iyo Lesi waa ay soo baxayaan. Lesi dhab ahaantii ayada murugo fara badan ayaa ka muuqatay, shaatigeeda oo dhan wada dhiig ayuu ahaa. John ayaana u dhiibayo shaatigiisa, wuxuuna ku dhahayaa, waalidka oo mar hore geeriyoodeen miyaa saameyn ilaa iyo hadda kuku leh? Lesi ayaa ku dhahayso, inta badan ayagaraya ayay iigu imaadaan, laakiin aniga keliya joogitaankaaga ayaa iga badan, ayay ku dhahaysaa. Haddii adiga la jirkayga ahaatana aniga jimicsigayga hore ayaa usii wadan doonaa, waxaana dib ugu soo laaban doonaa nolosheedii hore ee aan ku jiray. Markii uu xaafadda u tagana qof ayaa soo wacayo oo waxaa loo sheegayaa in wixii uu helay oo dhan dib laaga celin doono haddii uu mar kale uu isku dayo inuu applicationkaasi uu daleedo. Asagana islamarkiiba uu soo dhaqaaqaya oo waxuu imaanayaa halkii ay Lezi ee deganayd. Labadooda taleefanadooda ayay qaadayaan oo finjiirka ayay gelinayaan, wuxuuna ku dhahayaa, waxay ila tahay anaga qof inuu nagu ciyaarayo. Laakiin Lezi ayada waxay aaminsaneyd arrinkan inuu ka weyn yahay inuu qof oo ayaga uu ku ciyaarayo. Ugu dambeyntiina afartooda ay isku imaanayaan. Haan ayaana bilaabayo applicationka si fiican inuu baaritaan oo ugu sameeyo. Islamarkiina wuxuu ogaanayaa applicationkan inuusan adkeen. Wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaq ka socda applicationka. Silan filan John isha ayaa wax ka galayo, asigana wuxuu bilaabayaa si daran inuu u hoqo. Wixii ayaana kusii faafayo heer wuxuu gaarayaa uu sare uu u kaco. Intaas wixii ka dambeeyana gacantiisa ayuu ku fiiqayaa dhankaasi balakoonka. Waxaan ogaanaynaa asaga inuu arkayo waxaysan ayaga ay arkaynin. Islamarkaasi Neereyda waxay bilaabaysaa inay muuqaal ka duubto waxa meesha ka dhacayo. Wax yar kadibna isha John gaduud ayay isku bedelaysaa, sidoo kalena afka iyo sanka ayuu dhiig uu ka keenayaa. Han ayaa isku dayayo asaga inuu xakameeyo, laakiin waxaan ogaanaynaa John asaga xilligaasi jirkiisa inuusan asaga uu maamulaynin. Xaaladana silan filan ayay isku bedelaysaa oo John Han asaga dhan hal gacan ayuu ku qabanaya, sare ayuuna u qaadayaa. Intaas wixii ka dambeeyna Leys ayaa John madax waxa ka dhufanayso, asagana halkaas ayuu ku soo xayaa. Xaaladana sidaas ayay ku degaysaa. Ugu dambeyntiina John ayay isbitaal ay keenayaan, asagana xaaladiis maadaama ay xumeyd qaybta gargaarka degdega ayaa la geliyey. Neere ayaana ku dhahaysa Leysi asaga familkiisa waa ay ka welwelayaan, waxayna u baahan yihiin asaga xaaladiisa waxa bedelay inay ogaadaan. Dhinaca kale Han xilligaasi asaga baaritaan ayuu ku waday applicationka oo wuxuu rabay inuu ogaado waxa ku dhacayo dadka applicationkan ku gudbinayaan codsiyadooda, laakiin silan filan Han Walaashiisa Hitel ayaa soo wacayso, waxayna ku dhahaysaa waxa aad samaynayso waa inaad si dhaqsi leh u joojisaa, adigana waa ciyaaraysa ayay ku dhahaysaa, laakiin wax walbo maanta dhacay sababteeda adiga ayaa leh, oo waxaa isku dayaysaa inaa arqaladeyso applicationka. Midaasna waxay abuuraysaa dhibaatooyin aad u halis badan. Hana midaas aad ayuu oola yaabaya, maxaa yeelay walaashiisa Hitel ayadoo wax walbo ay og tahay, wuxuuna weydiinayaa ayada macluumaadkan sidan u badan meesha ee ka keentay, laakiin waxay u sheegaysaa barnaamijka dhab ahaantii inuu yahay mid aad loo jecel yahay, taasi awgeedna qof walboo rabitaan sameeyo habaar ayaa ku dhaca ayay ku dhahaysaa, maxaa yeelay applicationka dhexdiisa markii aad rabto inaad rabitaan aad samayso waxa uu ku ogolaanaya inaad muuqaal ah meesha aad ku gudbiso. Waxay ahaata waxaad dirtaan saaxiibadaada iyo adiga isa soo raaca ayay ku dhahaysaa oo agteeda imaada, aniga ayaan idin caawinayo, laakiin waxay ogaataan inaysan cid kale idinka caawin doonin arrintaani. Sidoo kale Lezi ayada mar kale go'aan qaraaran ayay qaadanaysaa oo warqadda ayay magaceeda ku qoraysaa, xilliga ee dhalatay iyo weliba taariikhda ee dhalatay, waxayna rabtay inay rabitaan ay gudbisato. Rabitaankeedana wuxuu ahaa inuu John oo caafimaadkiisa dib oo ku soo laabto. Isla waqtigaasi Han ayaa imaanayo halkii ay joogtay, laakiin nasiib xumo waxa uu imaaday ayadoo rabitaankeeda gudbisatay, wuxuuna weydiinayaa ayada sababtee midaan ay u samaysay ayadoo la socoto khatarta ee leedahay. Islamarkaasi Lezi ayada waa loo soo jawaab celinaya oo waxaa loo sheegayaa rabitaankeeda in loo rumeeyey. Johnna ugu dambeyntii waa uu kasoo kacaya koomihii uu ku jiray, laakiin nasiib xumo Lezi ayada waqtiga ayaa u bilowday. Han ayaan ku dhahayo isla hadeertan waxa uu baahannahay inaa wax ah qabano, adigana waa inaa la kulantaa walaasheeda ayuu ku dhahayaa, oo waxaa laga yaabaa ayada naftaada inay badbaadiso. Intaas wix ka dambeeyana gaarigooda ay soo qaadanayaan oo waxay imaanayaan wadadii ay mari lahaayeen. Ayagana intaan ka badan gaari kuma sii socon karaan, maxaa yeelay halkan looguma talagalin in gaari lagu maro. Ugu dambeyntiin waxay bilaabayaan keymaha inay soo dhexgalaan ayagoo lugeynayaan. Intay keymaha ay ku dhex jireenna waxaa jiray codad kala duwan ay maqlayaan, laakiin geesinimo ayay iska baarayaan oo hore ayay usii soconayaan. Hase haatee silan filan waxaa soo weerarayo cayayaan ku noolaay halkaasi, balse waa ay kasoo badbaadayaan oo ugu dambeyntii waxay imaanayaan Haan walaashiisa halkii ay joogtay. Haan ayaan Lezi ku dhahayo halkan waa in ay kusii sugtaa, maxaa yeelay qof aanan macaamiisha ahayn looma ogolo inuu gudaha u galo, aniga ayaa walaasheeda la soo hadlaya ayuu ku dhahayaa, kadib ayaan adiga gudaha geli doontaa. Ugu dambeyntiina irid waxaa ka furayo ninkii la shaqaynayay walaashiisa. Sidoo kale Lezi waxaa soo wacayo John, wuxuuna weydiinayaa halka ay joogto, laakiin islamarkiiba Haan walaashiisa ayaa u imaanayso, waxayna u sheegaysaa inay taleefanka ay dhigto. Qofka ala hadlaysaa dirtaan John ma ahan ayay ku dhahaysaa, laakiin Lezi ayada oo dhan boos ayaa ku dhagayo. Sidoo kale John ayaa ku celcelinayay asigoo cod dheer ku dhahayay halkee ayaa joogtaa, laakiin midaasi intaysan jawaab ka bixinin Hitel ayaa bilaabayso inay gacmaha ay ka xirxirto. Hitel ayada ma aysan haysanin ikhtiyaar kale oo midan ay ku xalin karto oo aanan ahayn inay xirxirto. Lezina ayada meelkeeda waa ay weynaysaa oo xilligaasi ma aysan ka warhaynin waxa dhacayo. Ugu dambeyntii Haan walaashiisa Hitel ayaa bilaabayso inay la hadasho, waxayna u sheegaysaa Lezi ayada hadeerta inay ku xayiran tahay duni kale, anigana waxaa laiga baahan yahay ayay ku dhahaysaa inaan ficil aan sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan si aan meelkeeda dib a ugu soo celiyo, weliba aga soo saaro dunidan ee hadda ay ku dhex jirto. Sidoo kale waxay aga digaysaa waxaa halkan ka dhacayo inuu la wadaago qof aanan halkan joogin. Wax walbo arrinka halkan ka dhacayo ku saabsanna waxa kula wadaagi doona ayay ku dhahaysaa Hoon, kaasoo ahaa ninka ayada la shaqeeyo. Ugu dambeyntii Lezi ayay seexinayaan oo gacmaha ayay ka xirxirayaan, gacanteeda ayayna madaxa ay ka saaraysaa oo waxay bilaabaysaa erayo aanan la garanaynin inay kusoo celceliso. Midaasina waxay sabaysaa ugu dambeyntii Lezi ayada inay soo kacdo. Intaas wix ka dambeeyna waxay arkaysaa Haan walaashiisa Hiitsel, waxayna ku dhahaysaa anigu waxaan ahay Haan walaashiisa, waxaan halkan u joogaa adiga inaa kaa caawiyo sida aad dunida ah oo kusoo laaban lahayd, jirkaagana wuxuu u baahan yahay ayay ku dhahaysaa in la siiyo fursad labaad, laakiin taasi ma dhici doonto ilaa adiga inaad ka gudubto saddex albaab ma ahe. Hoonna asaga islamarkaa shaqadiisa ayuu watay oo foox ayuu u shidayaa. Lezin Hitel ayaa ku dhahayso waxay ii ballanqaataa saddexdaas albaab mid ka mid ah haddii amar ah ka gudubto inaadan gadaal usoo jeesan doonin, maxaa yeelay haddii ay dhacdo adiga gadaal inaad soo fiiriso dhammaan albaabada waa ay xirmi doonaan ayay ku dhahaysaa, waxaana dhacayso inaanan awoodi waaye adig inaa ku caawiyo. Intaas wixii ka dambeeyna Hitel ayada oo dhan waa ay baaba'aysaa. Leesina waxay bilaabaysaa safarkeedii ku saabsanaa saddexda albaab, waxayna gudaha u soo galaysaa meel aad u cabsi badan. Meeshaasina xitaa nalka ma uusan darnin, ayadana kaligeeda moobeelkeeda ay iibsanaysay. Xilligaasina waxay raadinaysay ayada albaabka labaad, hasaatee qol qaldan ay islan filan ay kusoo galaysaa. Ayadana xitaa ma awoodo inay dib ay u fiiriso waxyaabaha gadaasheeda ka dhacayo, laakiin Lezi ayada waxay dareemaysaa inuu qof uu gadaasheeda uu taagan yahay. Annagana waxaan ogaanaynaa qofkaasi inuu yahay Kim. Islamarkaasina Lezi ayada waa ay cabsanaysaa oo meesha oo dhan waa ay kasoo ordaysaa. Ayadana waxay rabtay inay kasoo baxsato, laakiin marba markasii dambeyso asiga ay la kulmaysay asagoo indhihiisa lin ka daadanayso, weliba ku dhahayo icaawo ma rabo inaa geeriyoodo. Lezina ayada ma aysan awoodin inay u adkaysato waxyaabahan dhacayo, waxayna isku dayaysaa dabaqii ee sarneed inay kasoo boodo, laakiin waxay ogaanaysaa midaas inaysan suuragal ahayn. Ayadan xilligaasi adduun habaaran ayay ku dhex jirtay. Marba markasii dambeysana Kim asaga cabsi ayuu kusii abuurayay. Markii ugu dambeysay Lezi aragto Kim asaga dhacdada uu sameynay ayuuna hadeertan uu sameynayay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Lezi waxa usoo muuqanayo iridii ay raadinaysay. Ugu dambeyntiina Lezi ayada albaabka ayay furaysaa. Sidoo Kale Hiitsel Hong Kong ayay ka dalbanaysaa isaga foox inuu u shido. Adduunka ruuxaantana midaas ayay ka faa'iidaysanayaan oo Leys waxay usoo sawirayaan waxyaabo waa hore dhacay. Ayadan waxay is arkaysaa hooyadeeda iyo aabaheeda halkii ay shilka ay ku galeen ayadoo joogto. Xilligaasina Leys ayada waalidiinteeda dhiigooda ayaa daadanayay. Midaasina aad ayay ugu xumaanaysa, maxaa yeelay xilligaas ma aysan awoodin inay waxay u qabato. Ugu dambeyntiina albaabka gaariga hooyadeeda ayaa soo jebinaysa oo ayada iyo Leys banaanka ayay aga soo baxayaan. Leys hooyadeed iyo aabaheed markii ay shilka ay galayeen, ayada xitaa waa ay la saarneed gaariga. Leysi ayadoo aaminsan midan inay tahay wax loo sawirayo, haddana waa ay awoodi weynaysaa inay meesha ay ka tagto. Hiitsel ayaana ku dhexeyso kahor intuusan waqtigu u dhammaanin, adiga meesha waa inaa kasoo tagtaa. Haddii uu waqtigu u dhammaadana, dhammaan dadaalka aa muujinaysay hal bacaad lagu lisay ayuu noqonayaa. Calaashaan adiga adduunka ruuxaanta inaa ka badbaadid waa ay adkaanaysa ayaa lagu dhahayaa. Intaas wixii ka dambeeyeyna Leysi hooyadeeda ayay ku dhehaysaa waa ku xumahay, meeshana waa ay kasoo tagaysaa. Ugu dambeyntina waxaa usoo muuqanayo albaabkii saddexaad, waa ayna furaysaa. Intaas wixii ka dambeeyeyna adduunka saxda ay dib ay ugu soo laabanaysaa. Midanina waxay dhacday kahor intuusan fooxa uu dhammaanin. Hong Kong ayaana u sheegayo ayadoo ugu dambeyntii inay badbaaday, maxaa yeelay saddexdii irid waa ay furtay. Laakiin Leysi waxay maqlaysaa Hiitsel codkeeda, taasoo ku dhehayso waxyaabo fara badan ayaa soo socdaan, wax kastoo kugu xiranna adiga ha rumaysanin ayay ku dhehaysaa. Xilligaasina Hong Kong ayaa isku dayayo inuu ku qanciyo codka aa maqlayso ma ahan codka Hiitsel, waxyaabihii adduunka ruuxaanta ah kula soo kulantay ayaa weli isku dayayo ayuu ku dhahaya inay adiga ay ku cabsigeliyaan. Aad ayuuna ugu soo dhowaanaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga intaa ku jirtay adduunka ruuxaanta gadaal ha fiirinin soo laguma dhihin. Liisina ayada cabsi ayaa soo wajahday, islamarkaasina Haan isha ayaa wax ka galayo, wuxuuna bilaabayaa si daran inuu u hoqo. Taleefanka ayuuna soo bixinaya, Leys ayuuna ku dhahaya adiga waqti yar kadib waa aad dhiman doontaa. Islamarkaasina waxaa go'ayo Leys iyo Hiitsel xiriirka u dhexeeyey. Annagana waxaan ogaanaynaa Leys maanta oo dhan waxaa la joogay inaysan ahayn Hong Kong iyo Han. Sidoo kale Hiitsel ayada afkeeda dhiig ayaa ka imaanayo, laakiin ayada go'aankeeda ayay ku taagnaanaysa oo waxay kasoo horjeeday inay maskarada ay iska bixiso ilaa Leys ay kaga soo baxayso adduunkan ruuxaanta. Dhinac kale Leys ayada waxay sarkaysaa ayadoo joogto meel aad u madow. Duntii caddaanta ahayd oo gacanteeda ku xirneed waxay isku bedelaysaa dun gaduudan. Intaas wixii ka dambeeyna waxay bilaabaysaa ayada afka iyo sanka inay dhiigga ka keento. Sidoo kale ayada waxay awood ay u yeelan weynaysaa xitaa meesheeda inay ka dhaqaaqdo. Laakiin ugu dambeyntii halkii ay joogtay Hiitsel ayaa ugu imaanayso, waxayna ku dhahaysaa waxaa loo baahan yahay halkan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kaga tagno. Waxayna bilaabayaan meesha inay lugahooda ay aga soo baxsadaan, calaashaan ay kasoo ordaan ilaa ay kaga awoodaan albaabkii ugu dambeeyey inay kasoo baxaan. Ugu dambeyntiina waxay dib ay ugu soo laabanayaan adduunkii dhabta ahay. Hong Kong iyo Hana midaas aad ayay ugu farxayaan. Dhinaca kale Nari waxaa loo sheegayaa John inuu koomada uu kasoo baxay. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay u imaanaysaa kadib markii uu ogaatan inuu fiican yahay asiga. Maalinkii uu ficilada uu sameynayay muuqaalka ka duubta ayay tusaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga xaaladan ayaa soo martay, laakiin Leysa ayada xitaa waa ay ku naxariisan weysay inaa isbitaalkan jiiftan, ayada ayaa ka dambeysay, xitaana kuma aysan soo booqanin. Waxay ila tahay ayay ku dhahaysaa ayada inay rabto noloshaada oo dhan inay ka fogaato. Dhinaca kale Hiitsel ayada waxay bilaabaysaa Han iyo Leysi inay waxay ka fahansiiso aabkaani, waxayna ku dhahaysaa marka hore applicationkan xilli Argos ayaa la sameeyey, calaashaan qof raba inuu Argosta ayaa sameeyey ayay ku dhahaysaa. Annagana waxaa loo baahan yahay ayay ku dhahaysaa gebi ahaanba applicationkan inaa hawada ah ka saarno, calaashaan aa burburino. Laakiin inaan burburino waxaa ka horeyso inaan ogaano meesha markii hore lagu sameeyey applicationkan. Taleefanka lagu sameeyeyna adduunka ruuxaanta ayuu yaala ayay ku dhahaysaa, oo Leysi ayaa hore usoo aragtay, laakiin haddeerta ma suuragalayso adduunka ruuxaanka inaan dib ugu laabano, weliba aa soo qaadano taleefankaasi. Habeenkaasi Leysi ayada markii ay seexato waxay soo kacaysaa ayadoo wejigeeda uu kusoo daadanayo dhiig xagga sare ka imaanayo. Waa ay soo kacaysaa ayadoo isku dayayso inay ogaato dhiigan meesha uu ka imaanayo. Silan filaan indhaheeda waxay ku qabanayaan qof hortiisa dhiig fara badan ka baxayo. Ayadan xitaa ma cabsanayso oo waxaaba dhacaysa inay usoo dhawaato qofkaasi, islamarkaasina qofkaasi asaga tilmaam ayuu siinaya oo qof gadaasheeda joog ayuu farta uu ku fiiqaya. Leysina ayada markay soo jeesato islamarkaas hurdada ayayba kasoo kacaysaa, oo waxaan ogaanaynaa inay riyoonaysay. Riyada xun ee ku riyootayna Hiitel ayay la wadaagaysaa, laakiin Janis uma helan ayay ku dhehaysaa qofka gadaasheeda jooga wejigiisa inaa arko. Intaas wixii ka dambeeyey Hiitel Leysi gacanta ayay dun cadaan ee ugu xiraysaa. Tanina waxay ka dhigan tahay ayay ku dhehaysaa aniga iyo adigiina isku xiran nahay, laakiin nasiib daro aniga idinama raaci karo oo halkan kama tagi karo ayaga, laakiin Hong Kong ayaa soo raacayo si ay baaritaan fara badan ay u sameeyaan. Dhinaca kale John asiga ugu dambeyntii waa uu kasoo baxsanaya isbitaalkii uu ku jiray, wuxuuna imaanaya guriga ee Leysi ee deganayd, laakiin halkaasi wuxuu kula kulmaya Neri, waxayna u sheegaysaa inay Leysi alaab ee kasoo doonatay. Hana asiga wuxuu ogaanayaa laabtoobka Kim uu leeyahay inuu asaga uu hayo, maadaama markii ugu dambeysay Kim uu asaga uu ku dhahay laabtoobka waa inaa ii sameysaa. Intaas wixii ka dambeeyna waxay bilaabayaan inay laabtoobka ay baaritaan ay ku sameeyaan, maadaama Kim uu ahaa qofkii ugu horeeyay ee applicationka u sheegay ayaga. Ayagoo laabtoobka baaritaan ku hayana silan filan waxaa soo wacayo mid ka mid ah Kim saaxiibadiisa. Wuxuu ku dhahayaa halkay joogtaa, maalmahan oo dhan ayaa kaa welwelayay. Haan ayaana la hadlayo asagoo Kim iska dhigayo, oo wuxuu ku dhahayaa maxaa iiga welwelaysay, laakiin saaxiibkiis ayaa ku dhahayo midaas inaa iska daysid waxaa ku keenay wixii ay dirsatay, marka waa inaa kulannaa meeshii aa ku kulmi jirnay iyo ku ima ayuu ku dhahaya, halkaas ayaa Uu ku sugayaa, laakiin nasiib xumo ayaga ma garanayaan meeshii ay labadan ay ku kulmi jireen. Si ay u ogaadaan meesha ay ku kulmaan labadani, baaritaan fara badan ayay u sameynayaan. Ugu dambeyntiina waxay ogaanayaan labadan meesha ay ku kulmi jireen. Intaas wixii ka dambeeyna meesha ay imaanayaan saddexdooda oo isla socdaan. Hong Kong ayaana bilaabayo Kim saaxiibkiis inuu meesha uu ka raadiyo, laakiin Hong Kong Kim saaxiibkiis meesha uu ka raadinayo ma ahe, waaba qofka ag taagan. Asigana waa uu ka shakinaya. Intaas wixii ka dambeeyna waa uu kasoo ordaya, laakiin waa ay soo bursanayaan. Ugu dambeyntiina waxaa gacanta ku dhigayso Lacey, waxayna weydiinayaan waxay ku balameen asiga iyo Kim uu u keenay, laakiin asiga waxa uu u sheegayaa keliya Kim inay saaxiibo ay yihiin. Waxa uu keenayna wax kalama ahan ayuu ku dhahayaa, ee waa daawooyin uu asiga uu ii dirsaday. Laakiin fariimaha ay labadooda ay ku sheekaysan waxaa ka mid ahay mar Kim inuu aaga sheekeeyey saaxiibkiisa laba gabdhood oo Ron iyo Con lagu kala magacaabo, kuwaasoo iskuulkiisa dhigan jiray. Labadaasi gabdhood arrimo ku saabsan ayayna waxay ka weydiinayaan. Asigana waxa uu u sheegayaa arrimahaasi waxyaabo fara badan inuusan ka ogeyn, keliyana waxaa aqaana ayuu ku dhahayaa Ron hooyadeeda, ayadan waa ay shaqaysaa. Wuxuu siinayaa Ron iyo Con sawir ay ku midaysan yihiin. Intaas wixii ka dambeeyey saddexdooda waa ay soo baxayaan oo waxay bilaabayaan inay raadiyaan Ron hooyadeeda. Maalinkaas oo dhan ayayna raadinayeen oo habeen ayaa lagu gaarayaa. Ugu dambeyntiina dukaan meesha ku yaalay maamagadiis ayay u imaanayaan oo waxay bilaabayaan arrinka Ron inay waxay ka weydiiyaan. Waxayna u sheegaysaa markii hore inay halkan ay degnaa jireen ayada iyo hooyadeeda, laakiin labadoodaba 3dii sano ee lasoo dhaafay ma aanan arkin ayay ku dhehaysaa. Ayagana arrinkaas waa ay la yaabayaan oo waxay ogaadeen Ron ayada halkaas inaysan joogin. Islamarkaasina maamadu waxay usoo tilmaamaysaa Ron guriga ay degnaa jirtay. Markay imaadaan gurigana, Hong Kong isagu waxa uu soo baxsanayaa bahal sida saacaddii oo kale. Bahalkaasina waxaa lagu ogaadaa guriga haddii ay ruuxaaman ay joogaan iyo haddii kale. Wuxuuna ogaanayaa halkan xoogaa inay ruuxaaman ay joogaan. Wuxuu ku dhahayaa, idinka waxaa loo baahan yahay halkaa inaadan kasoo dhaqaaqin, aniga ayaa gudaha galay ayuu ku dhahayaa, weliba baaritaan kusoo sameynayo. Muuqaalkan waxaa rajeynayaa xalimooyinka inay daawanayaan habeenkii, weliba ay aad ay u cabsanayaan. Hayey gadaasha ruuxaana joogto. Waan kaftamayaa saaxiibayaal, aan hore oo kusii socno seasonkeena. Hong Kong kahor inta uusan ka tagin Han iyo Lacey cusbo uu dukaan ka soo gatay ayuu watay. Intaas wixii ka dambeeyena meel ay taagnaayeen ayuu ugu wareejinayaa, wuxuuna ku dhahayaa halkan ruuxaanta awooddu ma lahan inay soo gasho, laakiin idinka haddii aa ka soo baxdaan calafkiina ayaa cuni doontaan. Ugu dambeyntii Hong Kong asiga gudaha ayuu guriga u soo galayaa, laakiin islamarkaas uu soo galo wuxuu arkayaa xerago fara badan oo guriga ku xiran, kuwaasoo soo laalaadaan. Sidoo kale meesha wuxuu ku arkayaa Ron dharkeeda iskuulka oo meesha yaalo. Silan filaan Hong Kong waxa uu maqlayaa Han uu u yeerayo. Markii uu u imaado waxay u sheegayaan ayaga guriga gadaashiisa inay ka heleen dhar iskuul iyo sawir, sawirkaasoo ay ku midaysnaayeen Ron iyo Con. Intaas waxay ka dambeyn waxay dib ay ku soo laabanayaan gaarigooda. Mar waxaa jirtay iskuulka uu tartan uu qabtay. Tartankaasina qaar ka mid ah ardayda ayaa ka qaybgalayeen. Arday walboo ka qaybgalaya tartankaasina isaga muuqaal ayuu iska soo duubay oo waxuu u soo diray maamulka. Muuqaaladaasina hadirtan waxay ku jiraan keedka rafiisarka ee iskuulka yaalo. Ayagana si ay ku helaan rafiisarkaasi waxay u baahan yihiin inay iskuulka ee tagaan, weliba qaab qarsoodi ay u galaan. Ugu dambeyntiina midaas waa ay u suuragalaysaa oo ayagoon la arkin ayay soo galayeen iskuulka. Dhammaan waxay arkayaan ardaydii ka qayb gashay tartankaasi muuqaalada ay iska soo duuween, laakiin silan filan ayaga meesha waxay ka helayaan muuqaal aad oo la yaab badan. Muuqaalkaasina Neeri ayaa iska soo duubtay ayadoo sakhraansan, waxayna ku sheegaysay muuqaalkaasi inay rabtaan ee samaynayso, rabitaankaasina ay rabto inay laba qof ay ku geeriyoodaan. Labadaas ay sheegaysana mid ka mid ah Kim ayuu ahaa, isagana waa uu geeriyooday. Dhab ahaantii muuqaalkaasi Leys ayada markay aragto waxay la noqonaysaa waxaana suuragal ahayn, maxaa yeelay Kim waalidiintiisa hadirtan waxay la ildaran yihiin rabitaan ay Neeri ee samaysay. Leysina ayada ma aysan ka malaysanaynin Neeri inay midan ay samaynayso. Neerina ayada hadirtan waxay ka mid tahay liiska dadka geeriyoon doono, maxaa yeelay rabitaankeeda koowaad ee samaysay waa loo rumeeyey. Si aan u fahanana waxa dhacayo, waxaa dib ugu laabanayna muuqaalka. Habeen habeenada ka mid ah Neeri waxay soo raacday labadeeda saaxiib Light iyo Kira. Club ayayna imaadeen oo halkaas ay ku qaadanayeen waqti qurux badan. Light ayaana Nara waxuu ku dhahayaa waxaa jiro application, applicationkaasi haddii aa rabitaankaaga aa ku dhex sheegto waxaa rabto waa helaysaa, laakiin taasi beddelkeeda waxaa rabto haddii aa hesho adiga naftaada halis ayay galaysaa. Narana hadalka Light si dhab ah ayay u qaadatay oo islamarkiiba waxay warqad cad ee ku qoraysaa magaceeda, taariikhda ee dhalatay iyo weliba sanadka ee dhalatay. Intaas wixii ka dambeeyna kaamirada taleefankada ayay shidanaysaa. Rabitaankeedana waxa uu noqonayaa ayada inay rabto laba qof inay geeriyoodaan, mid ka mid ahna waa Kim ayay ku dhehaysaa. Maalinka xigan markay imaado iskuulkeeda waxay arkaysaa Kim oo gacantiisa isku dilayo. Islamarkaasi fariin ayaa usoo dhacaysa oo waxaa loo sheegayaa rabitaankeeda inuu rumoobay. Midaasi Naara ayada welwel fara badan ayay ku abuuraysaa, ayadana habaarkii applicationka ayaa ku dhacay oo saacadeeda ayaa u bilaabanayso. Intaas wixii ka dambeeyey Naara waxay la kulmaysaa Kira, waxayna ku dhahaysaa wax walba siday ugu jiraan waa inay ii fahansiisaa. Kirana waxay ku dhahaysaa aniga keliya waxaa ogay waxay tahay applicationka inay samaysay gabar Koon lagu magacaabay, waxaana loo sameeyey ayay ku dhahaysaa in lagu cayo mid ka mid ah saaxiibada ee Koon ee leedahay, taasoo Roon lagu magacaabay, laakiin nasiib daro labadooda waxay u geeriyoodeen barnaamijkan awgiisa. Anigana macaya ayay ku dhahaysaa macluumaad intaasi ka badan, haddii aad rabtana adiga inaa ogaato macluumaad.
Intaasi ka badan waa inaa baaritaan aa samaysaa, weliba aa la kulantaa Ron hooyadeeda. Maalinkii afartooda ay hal meel ay iskugu imaanayeen, weliba ay baaritaanka ay ku sameynayeen applicationka, Neer ayada wax walbo ay la socotay, laakiin arrinkaasi ma aysan rabin saaxiibadeeda inay la wadaagto. Kadib John markii ay dhibaatada ay soo gaartayna, ayada waxay ogaatay ugu dambeyntii John saacadiisa inay istaagtay, calaashan buus ee gashay. Ugu dambeyntiina muuqaalkeena hadeertan ayuu dib ugu soo laabanayaa. John iyo Neri waa ay isa soo raacayaan oo waxay imaanayaan Ron iyo Con iskoolka ay dhigan jireen si ay halkan ay aga helaan macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan applicationkan. Laakiin inta ay baaritaanka ay wadeen, John asiga wuxuu ogaanayaa Neri wax walba oo ku saabsan arrintan ayada inay la socoto, weliba ee taqaano sida loo joojiyo saacadda. Laakiin ayada waxay go'aansatay inaysan cidna ay asxaan ay u falin. Intaas waxay ka dambeeyena xaaladda meesha ayaa isbedelayso, islamarkaasina Hong Kong asiga meesha ayuu ka dhawaa oo gambaleelkiisa waxa uu sheegayaa ruuxan inay soo gashay. John inuu meesha uu ka baxsada ayuu isku dayayaa, laakiin midaasi waa uu awoodi weynayaa. Ruuxanta ayaana gacanta ku dhigayso, waxayna rabtay dhab ahaantii inay kow ee ka siiso, laakiin intii ay dileen ka hor Hong Kong ayaa imaanayo halkii ay joogeen. Ruuxantana ayada waxay ku guulaysanaysaa inay iska qariso Hong Kong, laakiin meesha uu kama tagayso. Islamarkaas waxay weerar ee kusoo qaadaysaa Hong Kong, isha ayaana wax ka galayo, laakiin Hong Kong midaasi awood ayay siinaysaa, awooddaasi uu ku arkayo ruuxanta halkii ay ka joogto meesha ay joogaan. Intaas wixii ka dambeeyna muuqaalkeena gadaal ayuu u laabanayaa si aan usoo ogaano sheekada Ron iyo Con. Maalin maalmaha ka mid ah Ron waxay imaanaysaa guriga Con. Ayadana maalinkaas waxay u socotay Con hooyadeeda, maxaa yeelay isha ayaa xanuunaysay, waxayna u baahneed Con hooyadeeda inay isha ay ka daaweyso. Ugu dambeyntiina waxaa suuragal noqonaysa Ron ayada isheeda inay sideeda hore ay kusoo laabato. Sidoo kale halkaas waxaan ku ogaanaynaa Con hooyadeeda ayada inay shaman ee tahay, calaashaan saaxirad ayaa ka wadaa. Ron ayada inta ay meesha ay joogtay indhaheeda waxay qabanayaan qol aanan loo ogolan inay cid ee gasho. Qolkaasina waxaa ku jira waxyaaba aanan caadi ahayn, kuwaasoo loogu talagalay in sixirka madow lagu sameeyo. Dhab ahaantiina Ron ayada waxay ka helaysaa awoodda ay leedahay Koon hooyadeeda, laakiin Koon hooyadeeda ayaa ku dhehayso gabadheeda Koon ayada waxaan ma jeclo inaa baran, waa aan isku dayay ayay ku dhehaysaa, laakiin waa ay iiga diiday. Xitaana fogaansho ay ka fogaanayso waxyaabahan awgiisa ayada halkan ma seexato oo waxay seexata ayay ku dhehaysaa warshad la dayacay taasoo ku taalo guriga gadaashiisa. Intaas wixii ka dambeeyey Ron ayada waxay u imaanaysaa saaxiibteeda Koon si ay labadooda ay u soo aadaan iskuulkooda, laakiin dhab ahaantii Koon ayada waxay dhibsanaysaa udgoonka ka soo baxayo Ron dharkeeda. Udgoonkaasina wuxuu ahaa fooxa u shidnaay Koon hooyadeeda. Midaasina waxay sababaysaa Koon ayada inay iska fogeyso Ron. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Koon ayada inay ka tirsan tahay waaxda barnaamijyada iskuulka. Maalinkaas intay iskuulka ay joogeen, mar walba ee Ron ayada ay isku daydo Koon inay usoo dhawaato, Koon waa ay ka fogaanaysay, maxaa yeelay Ron ayada waxay jecleed inay barato sixirka madow, laakiin Koon waxaas aad ayay u nacbeed oo taasi awgeeda ayada iyo hooyadeeda xitaa hal meel ma wada jiiftaan. Ronna ayada waxay jecleed ayada iyo saaxiibteeda Koon xiriirkooda inuu sii socdo, calaashaan saaxiibtinimadooda ayaa ka wada, laakiin Koon ayada midaas ma aysan ogoleen. Habeenkaasina Ron markii ay kasoo laabato iskuulka, waddada waxay kula kulmaysaa Koon hooyadeeda oo sakhraansan, weli u fadhiso waddada geeskeeda. Ron waa ay awoodi weynaysaa saaxiibteeda hooyadeeda inay meesha ay aga tagto. Dhinac kale xilligaasi Koon ayada iskuulka ay joogtay oo saaxiibadeeda ay la joogtay, dhammaantoodana fikrad cusub ay raadinayeen habeenkaasi. Mid ka mid ah saaxiibada Koon ayaana wuxuu iska soo jarayaa: ka warama haddii aan sameyno application rabitaan? Applicationkaasina qofka raba inuu rabitaankiisa uu ku gudbiyo, marka hore magaciisa ayuu qorayaa iyo sanadka uu dhashtay, weliba taariikhda. Intaas wixii ka dambeeyana muuqaal ayuu iska duubayaa oo ku sheegayo rabitaankiisa. Taasina waa fikir fiican ayuu ku dhahaya, waa ayna inoo socon kartaa. Ugu dambeyntii Ron Koon hooyadeeda gurigeeda ayay keenaysaa. Habeenkaasina waxaa dhicaysa Ron ayada in loo fasaxo qolka loo ogolan inaysan cidna ee gasho. Markay soo gasho qolkan waxay arkaysaa waxaysan hore u arkin. Islamarkaasi Koon hooyadeeda ayaa kasoo dabagalayso, waxayna tusaysaa alwaax yar oo doolmi lagu magacaabo, waxayna ku dhahaysaa bahalkan haddii aa isticmaasho waxay ku ogolaanaysaa inaa qof aa xakamayso, weliba aa ka dhigto mid adiga kugu tiirsan, laakiin marka hore waa inaa hesho ayay ku dhahaysaa qofkaasi waxyaabo uu leeyahay sida timihiisa ama cinjiyihiisa. Markaa hesho kuwaasina doolminka ayaa dulsaaraysaa. Intaas waxay ka dambeeyna dun ayaa ku xiraysaa, kadibna dhiig ayaa soo qaadaysa ayay ku dhahaysaa, waana ku shushubaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna qofka adiga gacantaada ayuu soo galaya oo sida rabta ayaa ka yeelaysaa. Waxay ahaata ugu dambeyntii guriga Koon ayaa imaanayso, laakiin isla markii ay aragtay Ron ayada gurigeeda waxay isku dayaysaa inay dib ay aga laabato, laakiin Ron ayaa isku dayayso ayada inay waxay fahansiiso. Dhab ahaantiina Ron ayada waa ay jeceshahay inay barato sixirka madow, laakiin Koon waxaana aad ay u neceb tahay, waxaana laga yaabaa labadooda inay ku kala dhintaan arrinkan awgiisa. Intaas wixii ka dambeeyna qolka Koon ayay wada imaanayaan. Koon ayaana u sheegayso Ron ayaga inay qorsheenayaan barnaamij application inay sameeyaan, kaasoo lagu filinayo rabitaanka qofka. Halkaasina waxaan ku ogaanaynaa Koon ayada rabitaankeeda ugu weyn inay tahay inay hooyadeeda ay dhimato. Ron ayadana rabitaan kale ay sheeganaysaa. Ayagana waxay ku heshiinayaan applicationkan markii la sameeyo dadka ugu horeeya ee isticmaalaya weliba rabitaankooda ku gudbinaya inay ayaga ee noqdaan. Intaas wixii ka dambeeyna Ron ayaa muuqaal laga duubaya ayadoo rabitaankeeda sheegayso. Sidoo kale Koon hooyadeeda markay qolka dib ay ugu soo laabato, qolka alaabtii taale oo dhan ayaa bilaabayso inay gariirto. Waxaan ogaanaynaa masiibadan qoftii sababtay inay tahay gabadha.
Gabadheeda. Dhab ahaantiin hooyadeed waxay dareemaysaa heerka inqaab ay kusoo wajahan gabadheeda Koon, taasina waa ay u suurageli waynaysaa inay aqbasho, waxayna go'aansanaysaa inay nafteeda ee go'do meesha ay gabadheeda ee ka dhiman lahayd. Islamarkaasina waxay samaynaysaa caadooyin ay aaga hortagayso gabadheedii inay badbaadiso. Dhammaana dharka gabadheeda ayay ka ilaalinaysaa shayaadiintan. Maalinka xiga Ron markay imaado guriga Koon, waxay arkaysaa Koon hooyadeeda oo guriga gadaasheeda ku duugayso Koon finaanad ee leedahay iyo sawirkeeda. Islamarkaasi dugtana Koon hooyadeed waxay arkaysaa Ron, waa ay u imaanaysaa, waxayna ugu dhiibaysaa. Waxay ku dhahaysaa Koon waa inaa farta ka saartaa, waxaana u sheegtaa bahalka inay baci ku rido, sidaas waa inay samaysaa ayay ku dhahaysaa, maxaa yeelay ayada nafteeda halis ayay ku jirtaa. Gabadheedana aabaheeda waa awood waa inaa badbaadiyo, laakiin ayadaha waxaa ku qasbanaya inaa badbaadiyo. Inta ay dhiman lahayd gabadheedina aniga ayaa dhimana ayay ku dhahaysaa. Laakiin Ron bahalkii loo soo dhiibay ayada meeshay u dhiibi lahayd Koon, waxaaba dhacaysa Koon inay ka qariso, weliba ay ku qariso boorsadeeda. Ugu dambeyntiina bahalka loo soo dhiibay Ron waxaa arkaysa Koon, ayadana midaas aad ayay aga xanaaqaysa oo waxaa dhacaysa Ron inay gacanqaad ku samayso. Midaasoo kaliyana kuma aysan ekeenin ee waxay u sheegaysaa inay ka arsan doonto. Koonna hadeertaan ayada waxay baamintay Ron inay hooyadeeda ee dishay. Sidoo kale ugu dambeyntii applicationkii rabitaanka waa la sameynayaa, waxaana dhacaysa Koon ayada inay soo bandhigto rabitaankii hadda kahor ay sameynaysay Ron, rabitaankaasoo ah ayada hooyadeeda inay shaman ee ahayd, ayadana ee rabtay inay shaman ee noqoto. Dhab ahaantiina ardayda oo dhan waxay bilaabayaan inay ayada ay ku maadeystaan. Ron ayada waxay u adkaysan waynaysaa waxay kala kulmaysa ardayda ee isku fasalka ay yihiin. Markii iskuulka laga soo daayana ayadoo aad u careysan waxay bilaabaysaa sixirka madow inay samayso. Intaasoo keliyana kuma aysan ekeenin, ayada magaceeda ayay qortay, weliba xilliga ee dhalatay iyo taariikhda. Intaas wixii ka dambeeyna taleefankeeda ayay shidaysa oo waxay bilaabaysaa inay muuqaal ay iska duubto, waxayna ku dhahaysaa dhammaantiin waxaa idin rajaynayaa inaa u dhimataan sida aniga u dhintay oo kale. Ugu dambeyntiina ayada ayaa gacanteeda qoorta iskaga goonayso. Isla markii Koon ayada ee muuqaalkaasi ay aragto, waxay isku dayaysaa gebi ahaanba applicationka ay sameeyeen inay hawada ay ka saaraan, laakiin midaasi uma suuragalayso oo hadeertaan applicationka waxaa la wareegtay ruuxda Ron. Isla markaasina Koon ayada xataa waxay bilaabaysaa inay gacanteeda ay isku disho. Marar badan ayayna isku dayday inay gacanteeda ay xakamayso, laakiin xilligaasi ayada waxyaabo ka weyn ayaa maamulayeen, waa ayna awoodi weynaysaa. In badan ay la tacaalaysay kadibna ugu dambeyntii halkaas ayay ku geeriyoonaysaa. Sheekadoodana halkaas ayay ku dhammaanaysaa oo ayada iyo saaxiibteeda ayaga ayaa isbaabi'iyeen. Muuqaalkeenana meeshiisa hore ayuu dib ugu soo laabanayaa. Neeri ayaa arkaynaa hadeertaana ruuxda Ron ayaa ku dhex jirtay oo jirkeeda oo dhan ayada ma aysan maamulaynin. Ugu dambeyntiina halkii ay joogeen waxaa imaanayaan Lezi iyo Han. Neerina ayadoo Lezi madax bir aaga dhufan rabto, Han ayaa isku dhigayo. Halkii ay joogeen ugu dambeyntii Hong Kong iyo John ayaa imaanayaan. Sidoo kale Neeri ayada meesha waa iskaga baxsanaysaa maadaama Han iyo Hong Kong ayaga uu dhaawac uu soo gaaray. Isbitaal ayaa la keenayaa si dhaawacooda loo dhayo. Hong Kong ugu dambeyntii Han asiga wuxuu la wadaagayaa Hitel iyo asaga inay isqabaan. Midaasina Han asaga waa laga qarinaa markii hore, laakiin ugu dambeyntii Hong Kong ayaa u sheegay. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay isku imaanayaan oo waxay bilaabayaan muuqaaladii receiverka laga soo qaaday inay daawadaan. Arrinka ka yaabiyeyna waxa uu ahaa sida Eron ay isku dishay, dhammaantooda inay isku dileen, laakiin ugu dambeyntii waxay ogaanayaan taleefankii lagu sameeyey marka hore applicationkan meesha uu yaalo. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay soo baxayaan oo waxay usoo dhaqaaqayaan halkii uu moobeelka u yaalay, laakiin silan filaan wadada shil ayay ku geli rabeen oo gaari ayaa ku dhici rabay. Hong Kong ayaana gaarigii kasoo deganaa oo waxa uu u tagayaa gaariga ay ku dhici rabeen, laakiin wuxuuba ogaanayaa gaarigaas wax darawal inuusan wadaynin. Taasina waxay u caddaynaysaa arrinkani ruuxaantiina ka dambeyso. Ugu dambeyntii waxay imaanayaan warshadii qadiimiga ahayd halkaas uu u yaalay taleefanka. Gudaha warshadan waxaa hore usoo galayaan Lesi iyo Jones ay u raadiyeen taleefanka. Waqti fara badanna kuma qaadanayso Lesi ayada taleefanka inay hesho, oo waxay ka helaysaa 3 sano ka hor Ron meesha iskaga dubtay muuqaalka. Laakiin islamarkaasi Neri ayaa weerar kusoo qaadayso, taasoo rabtay inay ka takhalusto, laakiin Neri waa laga adkaanaya oo Lesi ayaa ka adkaanayso. Intaas wixii ka dambeeyena Lesi ayada waxay u malaynaysaa Neri ruuxaantii inay ka baxday. Gacanta ayay usoo taagaysaa oo waxay ku dhahaysaa halkan waa ka tageenaana keen, laakiin Neri ayaa gacanta qabanaysa oo waxay ka furaysaa duntii hadda kahor ee Hitel ee usoo xirtay. Neri ayaan ku dhahayso halkan cidna kama tagi doonto. Taasina waxay inoo caddaynaysaa Neri ayada weli inay baaqi ay ku tahay ruuxaanta, waxayna bilaabaysaa ayada oo dhan inay jarayso. Arrinkaasina John ayaa aad oola yaabayo. Waxay noqdaa ugu dambeyntii Lesi waa la soo qaadaya oo waxaa loo keenaya Hitzel. Hitzel ayaana bilaabayso inay la tacaasho, weliba ay la dagaalanto ruuxaanta. In badan ay la tacaalaysayna xoogaa ayada waa ay soo fiicnaanaysaa Lesi, laakiin Hitzel waxay ogaanaysaa weli ayada inay ku xayiran tahay adduunka ruuxaanta. Sidoo kale Hitzel waxay ogaanaysaa taleefanka inuusan ahayn taleefanka saxda ee laga sameeyey applicationka. Ugu dambeyntiina Hitzel ayaa go'aansanayso inay adduunka ruuxaanta ee tagto, weliba ay soo saarto Lesi iyo taleefanka. Intaas waxay ka dambeeyna adduunka ruuxaanta ayay soo galaysaa. Isla markaasi ayada iyo Lesi waa ay kulmayaan. Lesi ayaana Hitzel ku dhahayso waa ku xumahay, aniga ma aanan guulaysanin ee waa guul dareystay. Waxay aatawa silan filan Lesi iyo Hitzel waxay arkayaan Ron oo hortooda taagan. Hitzel ayaana Lesi ku dhahayso anaga waxaa loo baahan yahay taleefankaas inaan gacanta ku dhigno si dhibaatadan adduunka ka taagan ah u xalino. Waxayna ku dhahaysaa xitaa haddii awood u yeelan wayna.
Adduunkeena inaan ku burburino, adduunkan ayaa ku burburinaynaa. Intaas wixii ka dambeyna waxay bilaabayaan inay taleefanka ay raadiyaan. Sidoo kale mar kale Neeri ayaa arkaynaa, waxayna weerar ay ku soo qaadaysaa Leysi, laakiin mar kale Leysi ayaa guulaysanayso. Dhinaca kale Hiisel ayada xilligaasi waxay la dagaalamaysay Koon, ugu dambeyntiina waa ay ka adkaanaysaa. Intaas wixii ka dambeyna waxa uu imaanayso Leysi oo wadato taleefanka. Hiisel falaar ayay soo qabsanaysaa oo waxaaba dhacayso taleefanka inay toogato. Taleefankii uu guuray ee applicationka laga sameeyeyna ugu dambeyntii halkaas ayaa lagu burburinayaa. Ugu dambeyntiina waxay kasoo baxsadaan adduunkii ruuxaanta oo waxay dib ay ugu soo laabanayaan adduunkooda. Hadeertan howlgalkoodii guul ayuu kusoo dhammaaday. Intaas wixii ka dambeyna Kim ayay duco u sameynayaan. Sidoo kale ugu dambeyntii Hong Kong isaguwa uu caafimaaday. Seasonkeenana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Muuqaalka like saar, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada oo sii share gareey, kuna soo biri channelka. Waxaa saarana wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.